Kiiskaani waa mid wata cashar ku tusinaya meel amni ah 100% inaysan jirin dunidan maantay. Waana faldambiyeed ka dhacay mid ka mid a waddamada lagu sheego adduunka inay ugu amni badan yihiin. Balse middaasi waxay caddaynaysaa inay tahay beenta warbaahinta reer galbeedku faafiyaan. Dunidan maantay dad yar ayay bini'aadamnimadii ku dambaysaa, halka xaasidka iyo dhagarqabuhu meel walba jooga maantay. Sawiraantan waxaa la qaaday markii uu dhacay kiiskani. Justin Valdes, gabar yar oo muhaajir ah kana timaaday dalka Filibiin, ayaa habeen madow lagu qashay mid ka mid a waddooyinka dalka Ireland, taasoo dhalisay caradii ugu ballaarnayd taariikhda oo ay qaadeen shacabkii ku noolaa dalkani Ireland. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, maxaa ku dhacay gabadhan yar ee lagu magacaabo Justin Valdes? Halkee ayayna wax ka dhaceen? Qisada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonnaa gabagabada muuqaalkeenna ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin. Ku soo dhawo channelka Binu Saki Pro. Waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Dhacdadani waxay dhacday sannaddii 2018-da, waxayna ka dhacday dalka lagu magacaabo Ireland oo dhaca galbeedka qaaradda Yurub. Waddankan ayaa waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay waddamada ugu amniga wanaagsan dunida aan maanta ku noolnahay. Balse middaasi ma ahan xaqiiqda. Meel walba oo ka mid ah koonkan dhibaato ayaa ka dhici karta. Faldambiyeedka aan ka hadlayna maantayna markii uu ka dhacay dalkani, amnigiisu wuxuu noqday mid aan laysku halayn karin. Gabadhan yar oo aad muuqaalka uga jeedaan ayay ku socotaa sheekadeennu. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Justin Valdes, waxayna u dhalatay dalka Filibiin. Sheekadeedu waxay ka soo bilaabanaysaa isla dalkeeda. Waxaa dhalay hooyo iyo aabba Filibiineys ah. Aabbaheeda waxaa lagu magacaabaa Danilo, hooyadeedna waxaa lagu magacaabaa Tarasita. Waalidiinteedu waxay ahaayeen lamaane dhalinyaro ah. Markii ay isguursadeen waxay ku noolaayeen dalka Filibiin oo ah mid ka mid ah waddamada ugu saboolsan caalamka. Noloshii ayaa ku adkaatay markii ay u dhalatay gabadhan yar oo lagu magacaabo Justin Valdes. Kadibna waalidiinteedu waxay go'aan ku gaadheen inay iskaga soo haajiraan waddankooda, waxayna soo galeen qaaraddan Yurub, khaasatan waddankani Ireland, si ay halkan ugu helaan nolol dhaanta midii ay uga soo tageen waddankoodii Filibiin. Gabadhan yari markaas waxay jirtay 3 sano oo qura, waxayna uga soo tageen waalidiintooda si ay ugu sii koriyaan inta ayaguna ay shaqaysanayaan. Labadeeda waalid oo dhallinyaro ah markii ay imaadeen waddankani Ireland waxay isku dhiibeen qaab qaxooti ahaana. Kadibna waxay bilaabeen si adag inay u shaqeeyaan. Aabbaheedu wuxuu ka shaqayn jiray shirkadda beeraha, hooyadeedna waxay ka shaqayn jirtay ilaalinta guryaha. Lacagtii ay kasbadaanna inta badan waxay u diri jireen waddankoodii Filibiin si waalidiintooda gabadhooda yar ay ugu koriyaan, nolol fiicanna ay ugu noolaadaan qoyskoodu. Muddo fara badan ayay waalidiinteedu halkaani joogeen ilaa markii dambe ay qaateen dhalashada waddanka Ireland. Markaasna waxay bilaabeen in ay u dacwoodaan gabadhooda yar si ay halkan u keenaan, ayagana ay ula midowdo, waxbarashana ay u hesho. Dacwaddii waxay socotay muddo fara badan ilaa ugu dambayn loo oggolaaday gabadhooda yar inay keensadaan. Sannaddu markay ahayd 2013-ka ayaa gabadhan yar oo jirta markaasi 20 sano waxaa laga soo dejiyey waddankani Ireland, khaasatan magaalo yar oo ay ku noolaayeen waalidiinteedu oo lagu magacaabo Enniskerry. Halkan markii ay timaaday Justin, durbadiiba waxay bilowday in ay waxbarato, waxayna gashay college lagu magacaabo TIT oo ku yaallay magaaladan si ay halkaas waxbarashadeedii uga sii ambaqaado. Sidoo kalena waxay shaqaysan jirtay part time-ka. Saaxiibo fara badan ayay durbadiiba ku yeelatay deegaanka. Waxay noqotay mid durbadiiba la falgasha waddanka, waalidiinteedana caawisa. Xilligaana aad bay u faraxsanayd maadaama ay la kulantay waalidiinteeda muddo dheer kadib. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay?
Guriga ay ku wada noolaayeen ayada iyo qoyskeedaba agagaarkiisa oo dhan amni ayaa ka jiray wakhtigaasi. Magaaladani waxay ahayd mid dadku ay ku yar yihiin, sawaxan ma lahayn, sidoo kalena cabsi fara badan ma jirin. Hooyadeed iyo aabbaheed aroortii ayay shaqada aadi jireen, ayaduna waxay aadi jirtay machadka, kadibna shaqadeeda ayay geli jirtay. Ugu dambayn, maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ku beegan tahay 19-kii bishii May 2018-da, xilligaas oo gabadhaani waddanka ay joogto ugu yaraan muddo 4 sano ka badan, waxaa dhacday maalintaasi gabadhaani shaqana ma lahayn, sidoo kalena waxbarasho ma lahayn. Waxay ahayd maalin ay fasax ku jirto gabadhaani. Subaxii hore markii ay soo wada kaceen ayada iyo waalidiinteedaba, waa la wada quraacan jiray, kadibna shaqada ayaa la aadi jiray. Balse maalintaas ayadu way joogtay. Waalidiinteedu waxay aadeen shaqadii, ayaduna guriga ayay ku hartay. Taleefanka ayayna ku wada xiriirayeen ayada iyo labadeeda waalidba. Maalintaas markii la gaaray 5ta galabnimo, gabadhani waxay aaday gym-ka, waxayna farriin ugu dirtay taleefanka hooyadeeda, ayadoo u sheegtay guriga inay ka baxday, gym-kana ay aaday. Hooyadeed ayaa farriintaas ugu soo celisay: "Markii aad gym-ka ka soo baxdo, gurigana aad soo aaddo, supermarket-ka soo mar, kadibna rooti iiga soo gad." Waxaa la sheegaa gabadhaani gym-ka inay ka soo baxday 6dii maqribnimo, kadibna supermarket-kii hooyadeed u tilmaamtay ay soo martay, rootina ay halkaas ka soo gaday. Supermarket-ka iyo gurigooda waxaa u dhexeeyey masaafo yar, waxayna istiri intaasi u lugay, balse ayadoo nabad qabtaa gurigoodii ma aysan imaanin. Hooyadeed iyo aabbaheed waxay shaqada ka yimaadeen markii la gaaray 7dii habeennimo, guriga ayayna imaadeen. Waxayna arkeen markaasi gabadhaani inaysan joogin. Taleefankeedii ayay isku dayeen inay ka wacaan, balse wuxuu ahaa mid la damiyey. Sidoo kale waxay la xiriireen qaar ka mid ah saaxiibadeeda, waxayna u sheegeen gabadhan inaysan arag. Waalidiinteedu markaas aad bay u walwaleen, maadaama gabadhooda aysan ku ogayn dhaqanka noocaan ah. Meel walba oo ay aadaysana waxay la socodsiin jirtay labadeeda waalid, balse xilligaani gurigana ma joogto, sidoo kalena farriin uma aysan soo dirin. Habeenkii oo dhan ayay sugayeen waalidiinteedu mar qura inay timaaddo gabadhaani, balse waagii ayaa baryey ayadoona weli imaanin. Subaxii markii la gaaray, durbadiba aabbaheed wuxuu u tegey saldhiggii booliska ugu dhowaa. Booliska waddankan Irelandna waxaa lagu magacaabaa Garda. Wuxuuna u sheegay gabadhiisu inay ka maqan tahay, xalayna guriga aysan imaanin, taleefankeedana uu dansan yahay. Welibana aabbaheed oo markaasi ilintu ay ka dareerayso, maadaama gabadhaani ay tahay awlaadda keliya oo ay haystaan. Booliskii durbadiba waxay bilaabeen gabadha inay raadiyaan, waalidiinteedana ay dejiyaan, una sheegaan sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhooda inay u soo heli doonaan. Waalidkeedu waxay booliska u sheegeen markii ugu wardambaysay halka ay joogtay. Goobtaasina waxay ahayd gym-ka. Gym-kii ayaa la tegey, kadibna waxaa la fiiriyey kaamirooyinka. Markaasna waxaa la arkay gabadhani markii ay gaartay 6da maqribnimo in ay ka soo baxday gym-ka, soona aaday dhanka gurigeeda. Waddadii ay soo aaday ayaa baaritaan lagu sameeyey, balse wax caddayna waa laga waayey. Booliskii oo baaritaanka wada waxaa soo wacay haweeney. Haweeneydaas oo booliska u sheegtay waddo ka mid ah magaaladan in ay ku aragtay nin gabar yar waddada geeskeeda ku garaacaya, welibana raba in uu ku qasbo baabuurkiisa inay gudaha u gasho. Waxayna tidhi haweeneydaas, ninkaasi wuxuu watay baabuurka moodhalka loo yaqaano Nissan, welibana madow ah. Waxayna u sheegtay booliska waddadii ay ku aragtay dhacdadaasi. Isla markii haddana waxaa soo wacay booliska nin kale oo dhallinyaro ah, ninkaas oo mooto watay. Wuxuuna booliska u sheegay isla waddadaas haweeneydii hore ay u sheegtay in uu ku arkay baabuur waddada hadba dhinac u goynaya, baabuurkaas oo qaybtiisa dambe ay saaran tahay gabar u muuqatay in la soo afduubtay. Wuxuuna u sheegay baabuurka noociisa inuu ahaa Nissan. Labadaas caddayn markii ay heleen boolisku, durbadiiba waxay imaadeen waddadii dhibaatadaas laga sheegay. Isla markiiba baaritaan ayay ku sameeyeen waddadan. Meel waddada geeskeeda ah waxay ka heleen gabadhaas yar taleefankeedii oo la burburiyey iyo weliba bac uu ku jiro rootigii ay u soo gaday hooyadeeda. Markaasna waxaa la xaqiiqsaday gabadhan yar inay ku dhacday dhibaato.
Booliskii waxay durbadiiba ogeysiiyeen dhacdadani bulshadii ku noolay deegaanka oo dhan. Sidoo kale waxay soo qaateen diyaarado helikabtaro ah, eeyaha wax uriya, si gabadhaas yar loo baaro meel walba oo ay ka joogto magaaladani, waaba haddii ay nooshahay. Sawiraanteeda waxaa lagu dhajiyey darbi walba oo ka mid ah magaaladan, goobaha laga raaco tareenka, halka ay iskugu yimaadaan dadweynuhu iyo weliba ayraboorka magaaladaasi. Laamihii ammaankana waxay ka codsadeen dadweynaha gabadhaas helitaankeeda in ay ka caawiyaan. Hooyadeed iyo aabbaheedna waxay ahaayeen kuwo si daran u raadinaya gabadhooda, welibana warbaahinta ka hor oynaya. Fariintaasi markii ay gaartay dadkii ku noolaa deegaanka, aad bay u caroodeen. Sidoo kalena baqdin ayay dareemeen, maadaama falalka noocan oo kale ah aan horay looga baran waddankani Ireland. Isla magaaladanna bil ka hor waxaa ka dhacay faldambiyada noocan oo kale ah. Dadkuna waxay ka caraysnaayeen falalka noocan ah oo soo laalaabanaya, dowladduna aysan waxba ka qabanayn. Gabadhan hooyadeed iyo aabbaheed waxaa garab istaagay shacabkii ku noolaa magaaladan oo dhan si loogu raadiyo gabadhooda yar. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Boolisku markaas waxay haysteen hal caddayn oo keliya. Caddayntaasna waxay ahayd baabuurka nooca loo yaqaano Nissan oo gabadhaani lagu afduubtay. Waxayna baaritaan ku sameeyeen baabuurta noocaasa dadka wata ee ku nool magaaladan, taarikooyinkooda iyo weliba magacyada ugu qoran. Ugu dambaynna boolisku waxay ka shakiyeen hal nin oo keliya, ninkaas oo ahaa 40 sano jir lagu magacaabo Mark Hennessy, kaasoo ay ka yaaleen dacwado hore faldambiyeedyo uu geystay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin u dhashay waddankani Ireland kuna noolaa magaaladan, wuxuuna watay isla baabuurka lagu afduubtay gabadhan. Boolisku waxay tageen guriga uu ku noolaa ninkani, asaga iyo carruurtiisaba. Wuxuuna ahaa aabbe laba carruura leh, xaaskiisana ay u joogto. Gurigiisa markii ay tageen, waraysi ayay ka qaadeen, waxayna weydiiyeen halka uu joogay taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii May isla sannadkaasi 2018-da, saacaddu markay ahayd 6dii maqribnimo. Ninkan ayaa wuxuu sheegay xilligaasi inuu joogay gurigiisa, magaaladana uusan u bixin. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday ninkan inuu darawal ka ahaa baabuurta cagacagafta ee ka shaqeeya dhismaha. Markii uu sheegay maalintaas inuu gurigiisa joogay, boolisku su'aalo kale ayay weydiiyeen, dhammaantooda wuu uga jawaabay. Markaasna caddayn rasmiya kuma aysan haynin. Taleefankiisa ayay ka qaadeen, waxayna baaritaan ku sameeyeen location-ka uu joogay maalintaas, welibana saacaddu markay ahayd xilligaasi. Waxaana soo baxday ninkan inuu ku sugnaa meel baar ah oo khamrada lagu cabbo, halkaas oo ka agdhoweyd gym-ka ay ku jirtay gabadhani maalintaasi. Baarkii ayaa la tegey, kaamirooyinka ayaana la baaray, waxaana la arkay ninkan inuu baarka ka baxay saacaddu markay ahayd 6da maqribnimo. Sidoo kalena dabagal uu ku sameeyey gabadhaas yar markii ay ka baxday gym-ka, sidoo kalena ay aaday waddada supermarket-ka. Taasina waxay ku caddaynaysaa ninkani inuu yahay qofka keliya oo afduubtay gabadhaas yari, maadaama uu sheegay gurigiisa inuu joogay maalintaas. Waxaa halkan ka caddaatay in uusan gurigiisa ku sugnayn, maalintaasna uu joogay baarkaas lagu cabba khamrada. Sidoo kale waxaa la tegey baarkii, waxaana la weydiiyey ninkani inta dhalo oo khamro ah uu ka cabbay, waxaana la sheegay dhowr dhalo oo kala duwan inuu ka cabbay maalintaasi. Sidoo kalena maalmaha inta badan uu imaada baarkani, khamradana si joogto ah uu u cabbo. Haddaba ninkan markii ay ku caddaatay gabadhan yar inuu afduubtay, sidoo kalena waxaa la soo ogaaday baabuurkiisa taarikada ku xidhan in ay tahay baabuurkii lagu afduubtay gabadhaas yari. Intaas markii ay soo ogaadeen boolisku, waxay go'aansadeen ninkan inay soo xidhaan. Waxay imaadeen maalin kadib ninkan gurigiisa, balse way ka waayeen. Taleefankiisii ayay track ku sameeyeen, waxayna ogaadeen inuu ku sugan yahay meel duurduur ah oo ka mid ah magaaladani. Goobtii ayaa loogu tegey asagoo wata baabuurkiisa. Dhowr sarkaal oo boolis ah ayaana baabuurkiisa afarta dhinac ka istaagtay, balse ninkan ayaa diiday inuu isdhiibo. Sidoo kalena midi ayuu la soo baxay, wuxuuna isku dayey nin ka mid ah saraakiisha inuu weeraro. Ninkaas ayaana rasaas ku furay, laba xabbo oo keliya ayuuna ku tuuray. Mid waxay uga dhacday gacanta, midii kalena waxay uga dhacday madaxa.
Taasoo keentay ninkani isla goobtaba in uu ku dhigbaxo, halkaasna uu ku dhinto. Kadibna baabuurkiisii iyo asagaba waxaa la geeyey saldhigga booliska si loo raadiyo gabadhaas yar xaraadigeeda. 3 maalin kadib markii la waayey gabadhaas, taariikhduna ay ku beegnayd 21-kii bisha, gabadhaas yar ee lagu magacaabo Justin Valdes meydkeeda waxaa laga helay meel duurduur ah oo weliba kayn ah, kana baxsan magaaladan. Waxay ahayd mid qaawan, sidoo kalena dhowr iyo toban mar midi caloosha laga geliyey. Ka hor inta aan la dilinna faraxumayn ayaa lagu sameeyey, sidoo kalena qamro fara badan ayaa lagu qasbay inay cabto. Ninkan ayaa si foolxun u dilay gabadhan yar. Ka hor inta uusan dilinna kufsi ayuu u geystay. Haddaba gabadhii yareed meydkeeda markii lasoo bandhigay, bulshadii oo dhan way argagaxday. Magaaladiina waxaa la dareemay amnigeedu inuu xumaaday. Shacabkii ku noolaa magaaladan qayb ka mid ah waxay soo hor istaageen gabadhan yar gurigooda, ayagoo uga tacsiyeynaya faamilkeeda dhibaatada soo gaartay, sidoo kalena u muujinaya in ay ku dareen yihiin. Haddaba ninkaani markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday inuu ahaa nin qamriye cab ah, baararkana habeenkii ku soo daahaa, sidoo kalena ugaarsada dumarka goobaha cidlada ah maraya keligooda si uu u afduubto, kadibna uu u kufsado. Dhowr mar oo hore ayaa dacwado laga soo gudbiyey. Ninkanina wuxuu ahaa nin ay booliskuba raadinayaan, balse ugu dambayn wuxuu galay kiiskan khatarta ah, taasoo keentay qabashadiisa, ilaa markii dambe boolisku ay toogteen, sidaasna uu ku dhintay. Haddaba gabadhii yarayd ee Justin faamilkeedu waxay ka keeneen waddanka Filibiin, waxayna keeneen Ireland si ay nolol fiican uga bilowdo, waxna u barato. Balse dhowr sano kadib gabadhan meydkeeda waxay u celiyeen isla dalkii Filibiin, halkaas ayaana lagu duugay. Waxayna tahay dhacdadaani mid qalbitaabad ah. Faamilkeedu waxay u soo dhoofiyeen in ay ku noolaato nolol wanaagsan, balse meydkeeda ayay la laabteen. Waana qiso runtii aad u murugo badan, cibro qaadashana leh. Gabadhan faylkeeda sidaas ayaa lagu soo xiray maadaama dambiilihii la toogtay. Halkaas ayaan ku soo afjaraynaa qisadaan uga hadlaynay muuqaalkeenna maantay. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, ninkaasna asaga oo aan dhiman laguu keeni lahaa maxkamadda horteeda, maxaad ku xukumi lahayd? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor, muuqaalkana la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga inta aan ku kulmi doono, salaamullah.